Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ay weheliyaan qaar ka mid ah saraakiisha gobolka Bari, ayaa magaalada Boosaaso kusoo dhoweeyey ciidamo dhowaan uu tababar ugu soo dhammaaday xerada tababarada ciidamada dowladda Puntland ee magaalada Qardho, kuwaasoo bedeli doona ciidamada gobolka Bari oo dhowaan tababar uga furmi doono xerada tababarada Xorgoble ee magaalada Qardho. Taliya Xuseen ayaa ciidamadan kala hadlay sidii ay u gudan lahaayeen shaqadooda, isagoona sheegay in magaalada Boosaaso ay ugu tegi doonaan shacab wanaagsan oo jecel amniga, waxaana uu kula dardaarmay in bulshadaas ay ugu adeegaan si hufan oo waafaqsan nidaamka ciidamada dowladda Puntland.
Marka waxaa lagaa rabaa inaad laba wax isku darto: inaad taxadar samayso oo dadka u dhibriso oo dadka soo dhoweyso oo si dhow ula shaqayso oo indhahaagu ay furan yihiin, mina inaad samayso inaad cadowga aad mar kastaba qaban karto. Hadday indhahaagu furan yihiin, aad diyaar tahay, cadowgu waa kaa liita. Waa qof dhuumanaya, waa qof, maxaa la yihahdaa, dadka ku dhex jira, waa qof aadan ka dhex garanayn. Laakiin waxaa lagaa rabaa adoo dhifoon inaad haddana u dhibirso dadka oo waalidka iyo ardada iyo dadka maraya iyo shacabka dhammaantood. Waxa ugu muhiimsan inaad u dhibriso. Markaasaad cadowga helaysaa iyo kan xun oo kugu dhex dhuumanaya markaad waa helaysa. Laakiin waxaa ugu muhiimsan inaad mar kastaba ishaadu furan tahay, gaari uusan si fudud kugu dhaafi karin, jeegbontiyadoo kale. Shaqada iyo waardiyaha dee waa shaqadiinniyo aadaa u garanaysaan, iyada wax badan ku faalloonmayo oo nin kastoo wuu garanayaa suu waardiya qabto. Laakiin magaalo markaa ka dhex qabato oo halkan guri ka soo baxaya, habar halkan ka soo baxayso, albaabkan gaari ka soo baxayo, wax kaluu noqonaya. Ininka waxaa laga yaabaa sidii militariga mararka qabtana u tababarantiino xabaddu ay dhuunta saaran tahay. Neeba xabad aan cadow lagu ridin lama ridi karo, waa mamnuuc sideedaba. Qof aad joojin kadho oo dhihi kadho istaag ama mar labaad istaag dhihi kadho, inaad xabad ku rido ku joojiso looma baahno. Waa inaad joojiso adigu, toosh ku joojisayaa, hadalkaaga dheeraysayaa, dhawaaqaagu maqliyaa. Xabaddu waa ina ka mamnuuc, sababta ciidan xabad iska ridaa waxay noqdaan waa dibshilxumaa ka muuqanaysa. Marka taa ma qaadanayno. Waxaan qaadanaynaa midda in walba uu ilaaliyo qorigiisa, sababta xabadda cadowgaa ku ridaysaa yaysan si fudud kaaga fikan. Waa inay qoriga kugu jirtaa, waa inay qasnada iyo booshka kugu xiran tahay, waa inay ilaashataa rasaastaada, maa wax si fudud inu kaa fiko. Arrintaa waxaan rabaa marka maanta waa qaybin doonaa ciidanka, sababta waxaan rabnaa deg deg inuu ku xeroodo ciidankii kale oo shaqada ku jira. Ma doonayno inuu sii joogo. Waqti bay qaadatay intii aan isa sugaynay. Waxaan halkaan u taagnayn ilaa saakay inaan saakaba ciidanka qaybino shaqooyinkii fadhiyadii.
Cumar Caydiid, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.